Maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray qayladhaan aan hore loo arag. Haddaba maxay tahay qayladhaantaasi? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan daawaday kuugu soo gudbiyo. Duqeymo culus oo Puntland ka dhacay ayaa lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan Daacish. Haddaba horjoogayaashaasi meeqay dhan yihiin? Tiradase waa intee? Yaase ku jira ragga caanka ah ee la sheegay in halkaasi lagu dilay waa kuwa ma? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kuugu soo gudbiyo daawade. Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana sii share garey, lana wadaag saaxiibadaada kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qayladhaan ka soo saartay xaalad culus oo kasoo korortay deegaanada maamulkaasi, taasoo ka dhalatay kuleyl daran iyo xaalado abaareed oo ka jira dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland oo shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda adag iyo midda nololeed ee ka jirta deegaanada maamulkaasi, waxayna warbixin ka dhageysteen guddoomiye farsamo oo xog ururin ka soo sameeyey meelaha ay ka jiraan xaaladaha bini'aadamnimo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland oo hadal siiyey warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda daran oo ay wajahayso Jubbaland, wuxuuna sheegay in biyo la'aan ay ka jirto inta badan deegaanada maamulka, halkaas oo laga dareemayo kulayl daran oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Sidoo kale wuxuu ku sii daray hadalkiisa, waxaa jiro biyo la'aan baahsan oo weyn, cunto la'aan iyo xoolihii oo saameyn badan ku yeelatay biyo la'aanta. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda adag ay ku sii fidayso deegaanada maamulka Jubbaland oo dhan, sida degmooyinka Baardheere, Kismaayo, Ceelwaaq, Garbaharey iyo deegaano kale. Deegaano fara badan oo ka mid ah Jubbaland waxaa laga soo sheegayaa culayska iyo kulaylka abaaraha, waxaana ifafaalahan abaarta ka jira dhammaan deegaanada Jubbaland, waxaase ugu daran degmooyinka Baardheere iyo koonfurta Ceelwaaq, ayuu yidhi. Sidoo kale ugu dambeyn wuxuu baaq u diray hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyayaasha adduunka oo uu ka dalbaday in ay gurmad bini'aadamnimo la gaaraan deegaanada maamulka Jubbaland, shacabkana ay markaasi u naxariistaan. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kala dhexeeya khilaaf adag, kaasoo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, islamarkaasina ay gargaarkii laga jartay ay saameyn ku yeesheen in deegaanada maamulka Jubbaland ay ka dhacaan xaalad bini'aadamnimo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aysan geynayn gargaar oo ay Axmed Madoobe khilaaf adag kala dhexeeyo. Dhanka kalena warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasoo dagaallo adag ay ka wadaan ciidamada maamulka Puntland, islamarkaasina ay dagaal adag kula jiraan kooxda Daacish. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu sheegay in duqeymaha iyo bartilmaameed ah lala beegsaday firxadka maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa aagga toga lagu magacaabo Baalade, halkaasoo ka socdaan howlgallo adag oo markaasi looga hortegayo kooxda Daacish. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta oo saacada ka hor la fuliyey. Saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Maraykanka oo taageera ciidamada maamulka Puntland, ayaa halkaasi duqeyn adag ka fuliyey. Duqeynta ayaa saacada ka hor lala beegsaday firxadka argagixisada Daacish oo ku dhuumaaleysanaysay toga lagu magacaabo Baalado. Duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciribtirka ee argagixisada ee Puntland. Waa weerarkii labaad oo cirka ah oo muddo 24 saac gudahooda ka dhaca aagga buuraleyda Calmiskaad, waxayna ahayd shalay markii sidaanoo kale Maraykanku uu duqeyn uga fuliyey deegaanada Ceelka Baraagaha oo ah fariisin markaasi istiraaji ah oo ku taala Baalade kagana sugan yihiin maleeshiyaadka Daacish. Duqeyntan oo ka mid ah kuwii ugu xoogganaa ee ka dhaca halkaas ayaa waxaa khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan Daacish oo markaasi halkaasi ku dhuumalaysanayay. Sidoo kale.
Waxaa goobta ka dhashay dagaal kafool kafool ah oo dhex maray ciidanka Puntland iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhuumaaleysanayay godadka hoostooda, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daacish ayaa difaacanaysa ceelka Baraagaha, waxaana horay ay u sheegeen in ay ka hortageen weeraro ka soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland si ay u qabsadaan deegaankaasi. Deegaankan ayaa kooxda muhiim u ah, waxaana ciidamada maamulka Puntland ay wadaan howlgallo markaasi ay ku doonayaan in ay deegaankaasi kooxda kala wareegaan. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dagaal adag muddooyinkii dambe waxay kula jireen kooxda Daacish, waxaana dagaalkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish, islamarkaasina ay hogaaminayaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda. Sidoo kale waxaa la xoreeyey deegaano badan oo markaasi ay ku dhuumaaleysan jireen, islamarkaasina waxaa la dilay xubno badan, iyadoona markani ay ciidamada maamulka Puntland ku rajo weyn yihiin in ay markaasi deegaanadaasi si buuxda ula wareegaan ayna soo afjaraan xubnaha halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.